Assalaamu calaykum. Qof kasta oo muwaadina oo dalka gudihiisa ku sugani waa in uu maraa tababarka ciidan, lab iyo dhadigba. Gabdhuhu inay askar noqdaan sanka ayay uga tolan yihiin oo xorriyad iyo xuquuq kama sheekayn karaan. Talow aaway ururadii xuquuqda haweenku? Mooji. Waxay kula kulmaan gudaha xeryaha ciidanka ee ay ka tirsan yihiin kufsiyo iyo qashqashaad isla askarta ay kala kulmaan, kamana bixi karaan. Ururadii xuquuqda haweenku kama hadli karaan miyaa? Mooji. Waxaa la soo xushaa oo saldhigyada faramaha ah la geeyaa gabadhba gabadha ay ka qurxoon tahay kana dhedegaanshaha iyo sagsinimada badan tahay marka ay noqoto soo jiidashada ragga, si ay raggan saldhigyada jooga ee jabhadda hore ka dagaalamaya ishooda iyo xubinkoodaba raaxo ugu noqdaan dumarkaasi. Marka la doonana cadowga loogu dago oo ay u soo jiitaan oo ay u shirqoolaan. Oo sawtiila lahaa dumarku ma aha astaan lagu raaxaysto. Aaway kuwa islaamka ku caayi jiray in dumarka ay ku raaxaystaan? Mooji. Israa'iil, dowladda gumaysiga ee ka dhisantay deegaankii Falastiin, deegaankii ay daraaddii u duntay khilaafadeennii Cusmaaniyaddu, deegaankii daraaddii ay boqolaalka kun ee haliyey islaamka uga dhinteen, si ay usii ilaashato Israa'iil dhulkaas oo ay cudud iyo ciidan ugu hanato, waxay ku waajibisay qof kasta oo jooga dalka gudihiisu inuu maro tababar ciidan. Qodobkaasina waxa uu ku waajib yahay sidoo kale gabdhaha. Qaanuunkaasna waxaa la ansixiyey 1949kii, 2 sano uun kadib markii dowladdaas lagu dhawaaqay. Waayahaasna waxay noqotay Israa'iil dowladda keliya ee dumarkeeda qasabka ciidanka kaga dhigta, se cid diidaysa oo ka hor imanaysa ma aanay jirin. Ilan waata iyadu cidda xuquuqdooda loo doodayo iyo cidda diiradda laga leexinayo go'aamise ee waxay dowladdaasi ugu dadaashay si walba in saldhig kasta iyo xarun kasta oo ciidan ay dumarku joogaan, iyadoo higsiga ugu weyni uu yahay inay raggan dagaalamayana niyadda u dhisaan oo hadba ay bilicda iyo quruxda la ag maraan, kuwa cadowgaana marba ay caasha u taagaan oo waxay dhoosha ka tusaan, sidaasna ay labada jabhadoodba uga adeegaan. Heer ay soo jiidashada raggu noqotay qayb ka mida tababarka ay qaataan. Sida ay xariifiinta ugu noqdeenna qiimeyn lagu sameeyey waxaa lagu soo saaray in ay adduunka kaalinta koowaad kaga jiraan dumarka Israa'iil ee askarta ahi soo jiidashada ragga iyo dhadigaanshaha iyo ismuujinta gabadhnimo. Beriga hore waxa ay aada xoogga u saari jireen dhanka basaasadda iyo arrimahaas, se markii dambe dhinac kasta oo ciidan loo adeegsadaba way galeen. Marka uu qofka dhalinta ee yuhuudiga ahi muddadaas sida sandullaha asaldhigyada ciidanka ugu qaato, waxaa waajiba in ay gabadhu ciidanka kasii mid ahaato muddo 24 bilood ah, halka ninkan ay waajib ku tahay inuu kasii mid ahaado 30 bilood. Badankana laamaha ciidannimo ee kala duwan mar walba muddada gabadhu way ka waabsan tahay muddada ninka, laakiin ciidannimadu waa wada waajib. Ciidamayntaas dumarka, wadaadada diinta yuhuudiyadda haysta iyo dowladda dagaal ba'an ayaa ku dhex mara, oo ilan ma aha dowlad xataa diin yuhuudeed u adeegaysa ee ilan waa awrkukacsi diinta iyo yuhuudiyadda ay sheegtaan ee shacabka ay ku garab qaataane. Waxay gabdhuhu ku dhaliilaan inay gabadha ciidannimadaasi gabadhnimadeedii, naxariisteedii iyo dhadigaanshaheedii ka maydhayso, tarantii bulshadana ay dhimayso in gabadha xero ciidan lagu xereeyaa. Walaakin laa xayaata liman tunaadi, waa wadaad yaroo meel ka qaylinaya uun, awoodna aan lahayn oo ereygiisu aanu soconayn. Maadaama ay dowladda meeshaas ka dhisani doonayso inay awood isku ballaadhiso, kala barh dadkeeda ayaa ciidan ah oo colkeeda ku jira. Cid xuquuq sheegata oo ka hadli kartaana weligaa arki maysid. Saddex meelood meel ahaan ciidanka Israa'iil waa haween, waana ciidanka keliya ee hadhiyo habeenba dagaalka diyaarka u ah, oo halyeeyo dhuunta u galay ayaa ka agdhow, iyaguna inay isballaadhiyaan ayay doonayaan. Masiibada kale ee gabdhahaasi ay mutaan ee wadaadadaasina ay arkeen ay ka qaylinayaan waa in gabdhuhu inta ay ciidanka ku jiraan ay yihiin hanti la wada leeyahay, public property. Waa tan gabadhii loo tababarayo sidii ay u noqon lahayd magaalaysatada xubnaha jidhkeeda kuwa ay la joogtana ku qanacisa, kuwa cadaawahana ku soo jiidata. Kadib gabadhaasi marka horeba in ay ahaato hanti guud oo kii soo gaadhaaba uu intiisa yar ka habaysto, wahba lagu sii tababaraa oo lagu edbiyaa. Akhlaaqda iyo anshaxa la barayana waa ka mid. Waxaana daraasado kooban oo ka soo baxay ciidankaasi ay dhigayaan in 10kii dumara ee ciidankaas ku jiraba 7 ka mid ahi ay tacadiyaad galmeed la kulmeen, ama ha la kufsado ama ha la yara camcamiyo ee hadda waa inta galmada iyo qashqashaadda aanay raallida ku ahayn lagu sameeyey. Inta iyagu iskood u yeelay ee diyaarka u ahaa ma aha. Waxa ay marayaan dumarkaasi heer xataa haddii ay iyagu diyaar la yihiin cidina aanay ka dhegaysanayn ee nin waliba uu xoogga iyo qashqashaadda ka doorbidayo. Sharci ciidanka u yaalla oo ninka ka xisaabinaya gaboodfalkiisaasina ma jiro. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo waxaa ka sheekeeyana iyaga warkooda baddaa.
Dowladdaas gumaysiga ee Yuhuuddu si ay indhaha adduunka uga jeediso waxa ay haweenkeedu la kulmayaan iyo qasbidda duudsiga ah ee aan geedna lagula soo gabanayn, waxay adeegsataa dacaayad iyo brobaganda ah inay horta dumarka kuwooda ugu quruxda badan ka dhigto kuwa ay kamaradu qabanayso, kuwa yaro dhabanka daranna ay shaqooyinka aan laga arkayn ee gudaha u dirto, kuwaas yaro dhabanka lehna sawiradooda ay meel walba ku daadiso, iyadoo gabadhaas isjijibinaysa oo xirfadeeda soo jiidashada iyo dhadigaanshaha muujinaysa, iyo iyagoo dumarkaasi arrimo dhadigaansho ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo saksi samaynaya, iyagoo faraxsan oo ciidanimadooda gabdhahaasi ku qanacsan, iyagoo haliyeeyo ah oo dagaalka saanadiisii ku gaadhan oo giir iska kicinaya. Adigu gabdhahaas oo wax laga shakiyo ama la tuhmaa aanay ka muuqan, dadkuna ileen meel lama joogaane aragti guud ayuunbay ka qaadanayaan oo intaas ayay ku dhaafayaan. Laakiin haddii mid kasta inta lala fadhiisto la weydiin lahaa xaqiiqada nolosheeda, tobannaan jeeroo markii ay ka fursan weyday ee galmo raalli ay ku tahay samaysay, iyo tobannaan jeeroo la qashqashaaday oo la xoogay ayay tixi lahayd. Weliba waxaa meeshaas loo kala xoogis badan yahay sida loo kala derajada sarreeyo. Sidoo kale sawirada dumarkaas ee qurxooni waxay asturayaan xaqiiqada ciidankaas gumaysiga ee dowladdaas ee ah in ay shacabka hadh iyo habeen ballaynayaan, inay ummad dhan gumaysi ku haystaan, inay yihiin dhiigiyo cabyo wixii ay soo gaadhaanba xabad ku bakhtiinaya. Ilan xuquuqal insaan hablaha Falastiin iyo hooyooyinkooda iyo dhallaankooda u doodaya ma jiro ee oo marka aad askari muruqyo waaweyn oo dhiigi cabnimadu ay indhihiisa ka muuqato arki weydo, ee aad aragto uun gabadh, gabadh qurxoon, gabadh indhihii hooyada oo kale leh, oo aadan cadaawad iyo colaad iyo dagaal midna ka filanayn, dhiigii cabnimana aadan ku tuhmaynin, gabadhtii aad dhabteeda kusoo kortay oo kale ah, gabadh astaanta nabadda ah, gabadhta aad la gurigalayso ee nolol la wadaagayso ee agteeda xasiloonidaadu ay taallo oo kale ah, gabadh magaca gabadh laftiisa ayaa astaan nabadeed ah. Waana sababta ay Soomaalidu godobreebka reeraha dhan lagu heshiisiiyo uga dhigi jireen hablaha. Gabadha jaadkaasa ee weliba qurxoon ee gashaantida ahuun markaad aragto, xataa adiga oo og xaqiiqadooda iyo shaqada rasmiga ee dumarkaas, ciidankaas Yuhuuddu waxa uu geystana ka dheragsan, ayaad nafsad ahaan u soo dhowaysanaysaa oo quruxdoodaas banka taalla aad indhaha la yara raacaysaa. Shaqooyinka kale ee waaweyn ee loo igmado dumarkaas, sidaas aynu soo sheegnay, waxaa ka mid ah inay niyadu dhis u noqdaan nimanka Yuhuudda ee dagaalamaya oo iyagu dagaalkaas aan ku qanacsanayn, muslimiintaas ay la dagaalamayaanna ay laf dhuungashay ku noqdeen, noloshoodana baqdin ku qaatay, ayna nimankaas nafsad ahaan ugu cadaadiyaan inay ciidanka kusii jiraan oo kasii mid ahaadaan. Oo marka ay gabadh gashaantiya kaa gudub dagaalamayso ama ay garabkaaga joogto ee ay ku boorinayso amaba ay kugu muusanaabayso ee tullo ayay ay ku odhanayso, ka nin ahaan sidaa dagaalka uga baxda aad ayay u adag tahay, wax walbana ha kugu qaadato ee waad mintidaysaa oo rag waad iska dhicinaysaa. Ilaahay haynaga dhigin kuwii hablahooda uga faa'iidaystay danahooda. Wasalaamu calaykum